Weydiisanaa bay taagan yihiin.
Sax.
Walaa waana laga helayaa iyo walaa waanu helaynaa.
Way su-aasha Mayna Kaahin baa musharaxa mise Muuse?
Mee Muuse musharaxa.
Mayna Kaahin baa musharaxa.
Mise Muuse?
Mayna Kaahin baa wallahi musharaxa.
Oo isagu Muuse musharax markaa maaha miyaa?
Maaha musharax Muuse. Wiigaga soo dhow Wiigaga soo dhowna wuu sheegaya.
Oo soo kuwii Burca maalintii uu tegey baa lahaa maaha.
Soo socda. Wuu sheegaya. Ina Kaahin baa musharax.
Markaa dee wadanku ma dhaxalbaa ma laisku wareejinaya?
Habar jeclo.
Kii horena kanuu ku wareejiyey, imika fadhiya kan fadhiyana markaa ina Kaahin buu ku wareejinaya miyaa? Meesha waxay noqotay mar dhaxal wareeg xataa maqashay.
Ina Kaahina Soomaali ku wareejinaya berigii dambe.
Oo meesha waxay noqotay markaas dulay ku idmo dhaxaltooyadii Sacuudiga, boqortooyadii Sacuudiga ka noqotay.
Mar habar awal baale, mar habar jeclaale, mar habar awal baale, mar habar jeclaale. Iminka ilaacada la soo sameeyo yar yar baa lacag loo diro si halkaa lee xusbiga Wadani baa doonayna ka hadla oo taageerayna wixii bay direen oo Muqdisho ay ka shubayaan wixii.
Waxaa wala Waxaas wax shaqaynaya maaha. Ama sida caadiga ah loo wada soconaya, ummadda waa u sinaanaysaa waxaan ama waan ku kala tegayna adeero. Meeshan hadalkani babaqa dadka ma yeelin, nina ninka ma xiga. Dalkaynu wada leenahay, axdi qarameed baynu wada galnay, ummadda Somaliland buu ka dhexeeya. Doorashooyinka iyo xaqa iyo moogtahay midnimada iyo wada socodka waxa uu ku jiraa alcadaala, in sida xaqa ah wax loo qaybsado, sida xaqa ah wax loo dhiibo, sida xaqa ah wax loo maaragtay loo wada cuno oo laga wada sinaado dhan walba. Taasaa shaqaynaysa. Taas hadday meesha ooli weydo, ay cid gaar ay tiraahdo anaga doog cunayna intiina kala baktiya, waxay ummaddu aqbali karto ama ay qaadan karto maaha. Dadka waa ibni aadan sagaalku wada dhashay hadduu Ilaahay ku idmayo, oo siman, dalkana wada leh, dhaqaalaha wada leh, hantida wada leh, dhulka wada leh, deegaanka wada leh, mogtahay wax kasta wada leh weye. Marka wixii sidiis lagu talagalay ha loo qaybiyo hadduu Ilaahay ku idmo.
Maxay reerkiyaa saaxiibka ahayd, maxay ka daba ordayeen? Weliba jeegaantii bay jirtaa, maxay ka daba ordayeen iyagu?
Qoladii jeegaanta ahayd ee aan isku jeegaanta berigii hore ahayd, jeegaanta soo kii la baabiyey, Muuse baabiyey, maama jeegaanta imika jirta hadduu Ilaahay ku idmo.
Haddaa maxay ka daba Miyaan idinka hadhin weli?
Ma imika Habar Jeclo qaybta ugu weyn bayba xisbigan mucaaradka ee Wadani bay ka haystaan, ba qaybta ugu weyn waxa guddoomiyaha bay haystaan ba imika. Iyaga laftooda imika waa mucaarid oo intooda badan. Dee waxaan rajeynayna inay xisbigan Wadani u codeeyaan oo majority xagga xisbigan Wadani soo raaco. Cabdiraxmaan Cabdillahi isagu imika waa musharax shanta sane oo xisbiga insha Allah, waana madaxweynaha isku haynta dalka iyo dadka iyo ummadda. Aanu rajeynayna hadduu Ilaahay ku idmo wixii la baabiyey iyo wixii la cunay iyo hantidii la dhacay.
Su-aashan ku weydiina waxa weeye, ina Kaahin habar awal laba jeer buu noqday habar awal ina Kaahin. Marna habar jeclo weeye, marna waa habar jeclo, laba jeerna waa habar awal.
Waay.
Maxamed Kaahin.
Waay.
Mar waa habar jeclo, halyeyga habar jeclo weeye oo waa hiirowga habar jeclo.
Waan gartay.
Marna waa habar, laba jeerna waa habar awal oo islaantu qabaana waa Ciise Muuse, hooyadiina waa Ciise Muuse.
Haa, okay, waanu ka qabaa, waan dhaleen.
Haa.
Waan gartay.
Miyaanu jeegaanta isagu buuxin magaceedii?
Horta sheegaanta waxay imika uma malaya sheegaantu hadda inay shaqaynayso, dadkii waad aragtay.
Hay, horta isaga labadaas ma u shaqayn, inkastoo habar jecladu habar awashu aanay inan baa dhashay iyo inan buu qabaatoona aanay ku buurayn.
Pointiga meesha yaala waxa weeye, maanta horta sheegaantii waxa ka xoog weyn mataqaanaa. Dee adna waad og tahay, adna waan ogahay, kuwana daawanaya anigu og yihiin waddanka halka uu marayo, heerka aynu marayno, si aan u khashifmanay, hadday dhaqaale noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday isku hayn noqoto, hadday gobolladii noqoto, hadday qabaa'ilkii noqoto, yacni waad aragtaa halkaynu marayno, heerka aynu ku daadegnina waad aragtaa. 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor xaggaynu taagniin iyo maanta xagga ummaddu taagantay waad aragtaa walaal. Dadkuna way arkayaan, waana baraarugeen, wax badan bay ogyihiin. Marka horta maanta wax jeegaan la idhaa iyo inuu Kulmiye kulmiyaan waxaan u aqaanaa imika hadda miid qoslaya, waa miid yacnihii iska qoslaya uun oo in la aasuun u baahan, miid aasid u baahanna dee waxa weye Ilaahay ku idmo. Dee faa'iido ma laha. Marka waa miidka in la aaso uun sugaya ee iska qoslaya weli.
May tuugaa miyaad aragto doonaya wax axado?
Waa mid qoslaya kuraaba in la qaado xabaashi la geeyo baa hadhayba, in la maydho la qaado xabaashi la geeyo. Kulmiye waa dhintay, he will fucking died Kulmiye. Xalka ummadda iyo xalka qaranka iyo xalka dowladnimada iyo xalka dowladaha jaarka iyo xagga caalamiga ahba, local and international law labadaba ama international community haddii la yidhaahba, labadaba wuu ka dhintay. Ummaddana dee ka markhaati, dadkana arkaya haddii la ku idmo. Marka kii taageersan anagu ogyihiin adeer. Marka pointigu waxuu yahay, waxaan u baahannahay badbaado.
U baahannahay badbaado, yaa badbaado qaran baynu u baahannahay, badbaado waxaynu u baahannahay dhaqaale, badbaado waxaynu u baahannahay ummadeed, isku hayn dal baynu u baahannahay, wadajir baynu u baahannahay. Dadkeenii inaga tegey ee naga cararay ee naga cadhooday ayaa la doonayaa in la soo celiyo. Waxaa la doonayaa gobollada inta kale hadhay inaan inaga tegin. Waxaa la doonayaa intan iminka inoo soo dhisay inaan inaga sii burburin. Bal intan dambe yare hadhay sii hadhay ha lagu gaadho haddii Ilaahay ku idmo. Dadkan waxaan rajaynaynaa in xisbiga isbeddel doonka shacabka ummadda reer Somaliland, xisbiga isku haynta dadka iyo dalka iyo dadka iyo ummadaba ee xisbiga Wadani, haddii Ilaahay ku idmo, inay raacaan una codeeyaan, xaqa dilaacayna ay ku daba faylaan. Taasaan ku boorinaya dadka. Waana mahadsantihiin madariya.
Waayo Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, inan yaro komishinka xusbiga Wadani ka tirsanaayo komishinka ahaa ee maalin dhaweyto Muuse hore ugu dhegay baarlamaanka horgeeyey, 45na inankii u codeeyeen, waxay dhaheen komishinkaaga ka mid aho oo alqabiyadii siiyeen. Muusena sagaalba helo, Muuse way ku gacan saydheen. Mar labaad buu soo celiyey, baarlamaanka ku soo celiyey, uu yidhi ma soconayso, waa xilka laga qaada, mar kalsoonida laga qaada. Marna wuxuu hadal uu raacay, wuxuu yidhi xusbiga Wadani hadduu doorasho doonayo xubintaa soo bedelo. Inankayna komishinka muxuu Muuse ka dhex arkay iyo inanka maxaa ka dhex arkay?
Dee waxa kolley waxa ka dhex arkaya nuun cadaalad darrada qof kastaba laga dhex arkayo. Dadkii qofkii hadlaba waa la xidhaya, waad ogtahay. Haddii suxufi noqdeen waa lagu xidhaya, waad ogtahay. Haddaad meel ka hadasho waa lagu xidhaya, waad ogtahay. Haddaad macaarid tahay waa lagu aflagaadeynaya, Soomaali weyn buu socda uu tegey waa lagu oranaya, waad ogtahay. Cid badbaadaysaa ma jirtaba, ciidamo ma dhaafto. Waa cadaalad darrada aynu ka cararayna iyo xaqdarrada iyo dulmigii dadka dhibaatada iyo lagu haysto. Marka dulmiyada dadka dee lagu wada hayo uun, mucaarid iyo maxaafidba, shakhsi iyo weriye iyo waaxalba, fanaan iyo actarba, nooc walba lagu hayo ayuunbuu warkana dee ku dhacaysa uun. Waa cadaalad darrada ummadda ku wada dhacday ee gobollada ku dhacday ee cid kastaba ku dhacday ee shakhsi kastaba ku dhacday ayuunba kana ku dhacaysa. Marka waxaasna waxaynu ka ordayno in cadaalad darradaynu ka ordayno, cadaalad baynu rabnaa, ee ummad siman baynu rabnaa, ummad aan cabanayn baynu rabnaa, ummad nin waliba wixii uu doonayo xaqii uu lahaa oo helo ayaynu rabnaa inagu. Marka tanna waa yani waa
Walaal, marka maxaa dimuqraadiyadda ka sheegana mar hadda saa nahayba dee oo systemkiisaa yahay oo caburin yahay. Dimuqraadiyadda waxa weeye wax kastoo lagu dimuqraadinayo oo qalinkaaga xor noqdaa oo fikirkaaga xor noqdaa oo lugtaada xor noqotaa oo mudaaharaadkaaga xor noqdaa oo wax kasta xor noqdaa. Mar hadday sidaaba tahay, maxaa dimuqraadiyadda ka sheegeen? Miyaan states ka soo samaysano saasa la qaatay iscaburinaya?
Maya, samaysan mayne, teena baynu saxsanaynaa. Xoogna lagu haysta inayna caburinayana xoog ayaynu iska dulqaadaynaa, qurunkeenu iska dulqaadaynaa, go'a xun ee qadhmuun aynu huwanahay baynu iska dulqaadaynaa, ee qasabka lagu huwiye cagahana laga xidhay, ee qoortii labada cagoodna laga xidhay baynu iska dulqaadaynaa, iska dilaacinaynaa. Go' nadiifaynu huwanaynaa, dad nadiifaynu meesha u dhiibanaynaa, hoggaan cusub baynu dooranaynaa.
Qabyaaladda.
Wixii inaga xumaado dhanna inta wanaagsan ee dambe imika inoo hadhay ee inoo joogta ayaa inoo saxaysa. Wax kale meesha ma yaalo dilaa ku idmo. Ilaa imika qori caadi baan lagu haystaa, waa caburinay, waad arkaysaayo dhibaatadaas sideen haysatee. Marka wixii weyna iska dulqaadanta qurunka miyaana kulahayn walaal Abu Caliyo?
Su-aashaan ku weydiinaya, haddii la yidhaahdo ina Kaahin baa madaxweyne lagu dhawaaqo, maxaa dhici karaa?
السلام عليكم يا شيخ، الله يرزقك يا شيخ عاوية.
Maxaa dhici karaa? Maxaa dhici karaa haddii la yidhahdo ina Kaahin baa madaxweyne, inankaa uu adeerku yahay komishinka haystaa uu yidhaha ina Kaahin baa soo baxay, natiijada ma la aqbali karaa mise waa la sugaya?
Dee waynu arkaynaa habeena. Horta Ilaahay nagama yeelo, inaguma soo saaro. Ilaahay baynu ka magan galnay oo Ilaahay taa horta waa habeen Rabadaane, Rabadaan baa soo dhowe. Horta Ilaahay baynu ka magan galnay in Ilaahay taa horta aanu ina badin oo Ilaahay maaragtay indheheena iyo dhegaheenna taa aanu tusin aynu Ilaahay ka barinay. Number one. Number two-na dee dadkii sidaynu arkayna iminka rajeynayno, kolley dee indhaha macalina oo waad aragtaa maanta Somaliland ayay ka muuqataa, dowladnimadeedii ka muuqataa, dhaqaalaheedii ka muuqataa, shicibkeedii ka muuqataa, qarannimadeedii ka muuqataa, dadkay ka dhex arkaya ayay ka muuqataa. Marka isha ay leedahay waa il isbeddel weeye sanadka maanta. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Dawadeennuna taasay ku jirtaa, badbaadadeennuna taasay ku jirtaa, saan aaminsanaya anugu.
Waa mahadsantay. Shuuriyo, soo dhow. Shuuriyow, soo dhow, Shuuriyow.
Yeah, biis baan yara ahay, ku socda.
Waaya, Siciido, soo dhow. Siciid baa sinaya.
Wallaahi waa sidaa uu sheegay walaalkeen Xakiim. Dee waa waxaa ilaahay horta wax ka barnaynaa wax kheyr qabta. Dadku way isku socon jireen, dadku waxay dad walaalaa, ciidanku mid buu ahaa. Maanta meel fayoob oo la arki karayo maanta dalkeena hoymaba jirto. Waxaad arkaysaa dad guruba baxay, tagaasidii baa xaafadaha daamaha kale tegi karaan. Dadkii baa gurub gurub loo fariisinaya. Waxaasaa tahay, halkaa fariiso. Adoo halkaasaa tahay, halkaa fariiso. Adoo halkaasaa tahay, halkaa fariiso. Haa, anigaa lagu maqanya. Haa haa haa, caaya kuwa caaya. Bal waxaad arkaysaa iminka madaxweyne o dhan oo dalka hogaaminayo inay yaro commission haddaba Laba jeer daba cararaya oo le wallahi kama sheegaan soo bedelo ina yar baa u muuqda qarankii dhanaa. Yani waxa ma muujad kasta oo furo, maruu daaqado nagu furo, hawo nagu furo, maruu bad nagu furo, wax kastuu nagu furo, isagu waxa weeye arrinta isaga khuse waxa weeye dadkan shacabka jeedi. Dadkan way arkaan halkuu khalad ka yahay. Isagu mar kastaba ilaa maalintuu yimi dee wax wanaagsan oo hagaajiyey yani lama arko. Siyaabo doorkii ugu dambeysay ee loo sida shacabka Soomaaliya habis ka hayaan ee arkay khaladaadka iska aamusnaayaan, ayuunbaa maalintii loo cumaamaday guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi. Xirsi unbaa la aragnay kabacdi duufaano raxano dhagaxaan iyo ber furata. Shacabkii way yaabay Somaliland, waxaa meesha ka jira, horaa furina, horaa furina, kadibna dagaal baa qaadaya, dagaal baa la qaadaya, kadibna meereysi ummadiiba waa la jahwareeriyo toos. Yani dadki way daalin nafsiyan, moral ahaan way u daalin intaan ka badan way dhibsanaa. Iminka hadduu imika Xakiin hadlo amba qof reer Soomaaliya youtuber hadduu meesha ka hadlo oo arrin Soomaaliya ka hadlo amba barnaamij ka hadlo oo Muuse Bixi isla maanta labaadna soo hadlo, badaawada viewska Ilahay ba lagu dhaaray kabti youtuberka aad loo daawanaya. Muuse Bixi cid daawanaysa, shicibka daawanaysa ma jirto. Waa dee beentiisa ba ka daalin. Kulmiye iyo beentu waa walaalo, wada sooca, wada socda, waana fashilmeen, si fiican bay fashilmeen. Miyaa waxaad aragtay dowlad iminka iyo maamul aan xataa maxaabiista ku xidhan iminka Laascaanood yani ka hadlaynin amba guddi u dhawaaqaynin amba le wallahi kaalay aan wada hadalno, iswadaarsano maxaabiista, aan wada hadalno oo dee laga shaqaynin arrimaha adduunka kama dhacin. Arrimo kaluu ku mashquulsay isagoo askartiisi ciidankiisi xidhan yihiin iyo dadkiisii shalay ta magaranaysaa salaamayay wallahi mudane madaxweyne, arrimo kaluu ka sheekeynaya. Waxa weeyaan iminka u malayn wuxuu malaynaya iminka taagannahay marxaladdii ugu dambeysaan taagannahay. Dee ma doonaan runta, anigu qurba joog haddaan nahay ma doono meeshaan foodo gelino. Horaan foodo u soo gelinay intaa ka badan tii Gacan Libaax ayaan ogeen. Ma doonano doorkan dambe inaan magaranaysaa. Dadkiina waaweyn way iska tegayaan macal waqti, odayaashu way tegayaan, laakiin nin kasta wuxuu ku xisaabtamaya wuxuu dalkan gashaday, hadday hanti noqoto, hadday guri noqoto, hadday mashruuc noqoto. Wal dalkiiba loo soo shaqo tegi maayo, mashruuc xataa loo soo samaysan. Waxaa qurbaha aan ka helno dakhli dee meelaan ku aruurin, meelaan geenin ma dalalka Afrikan geena. Marka dalalka Afrikan geensanaa, nimanka sanguruurka u tagnaa, marka waxay la gashanaa. Marka dalkii wuu isugu geliyeyba, waxaa la sugaya iminku inuu ka tago uun bas. Hadduu saa uga tago uun, waxaa la arkaysaa dalkii shacabka Somaliland halkii lacagtooda Dubay ku tegi lahaayeen ee guryo ka iibsan lahaayeen, iyagoo guryo ka dhistay Hargeysa iyo mashaariic keenay. Nin kasta waa haystay kuwii gudaha ku jiray ee afarta doolar mashruuca la haystay ama wax la saal mashruuc ku gal. Way baqayaan inay mashruuc meesha ku galaan. Waxay haysteen war waxaan meesha dagaal ka dhicin, yaan anna ku khasaarina, yaa lacagteeda meel aaminaan gashado ama meel kale aan la tago. Marka dadkii way niyad jabeen iminka, aad way niyad jabeen. Isagana iminka hadlaya le wallahi hal askarta la soo ninka hebel la soo bedelo, dee barlamaanka waa.